Hanisnagadow fayle guulidyaal, waa hamiignimo Khamiise, taarigdan iyo keedinta 25-ta bilo toddobaad 2024. Londoorkiisin guulitan oo faahfaahsan ha ka dhawaada. Ciidankii fuliya howlgalka kadhiyaabag beeday ee gobolka Bakool oo lan sameeyay dhiirigelin eedan bileerin. Maxamed Caskaawi iyo beledka Baydhabaha ka diri warkaas.
Taliyaha guutada sagaalaad Gaashaanle Yunus Aadan Xasan ayaa weliba sugeeka deeq xoole uu ka wareejiyay ciidamada xoogga dalka ee guutada sagaalaad qaybta 60aad ee fariisimo kale goobo la ku gala duleedka magaalada Xudur, islamarkaasna shacabkii oo kugu ilaaliyaan dhibaatooyinka Al-Shabaab. Sagaare deeqdan waliba liinku talagalay ciidankii guulo taariikhi ah ee kushaani shabaabkii shalay dagaalkii oo la galeen. Madaxda sare dalka, ulhayaha dowladda Koonfur Galbeed iyo weliba gudoomiyaha baarlamaanka ayaana weliba deeqdan iyo anka deeqana ciidanka waliban iyo ka bogaadiyana shaqada qaran iyo inhaayaan. Xafiiska warfaafinta iyo weliba isku hirka bulshada ee taliska guutada sagaalaad ee qaybtada xalmaad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Bakool. Maxamed Caskaawi, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhaba.
Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud oo uusan madaxtooyada Soomaaliya ka qaabiliy guddoomiyaha dalada bulshada Bariga Afrika. Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxtooyada ka qaabili guddoomiyaha minka baarlamaanka bulshada Bariga Afrika Mudane Joseph iyo saasoo kale wafduhu hogaamiye oo booqasho karooga dalka. Kulankan oo si diiradda laga saaray wakiilada Soomaaliya ka matala lahayn baarlamaanka dalada bulshada Bariga Afrika iyo muhiimadda yeelata dhisowka xiriir adag kaasayto ka dhisan isfaham iyo walwada qabsadow si markaasay tilinderi himilooyinka guud ee gobolka. Gudoomiye Yuusuf iyo wafdiga isu hogaamiye ulahay Xasan Sheekh Maxamuud inka mahadnaqay hadhawaayowka diiran ayoon sameeyay soona markaas bogaadii guulo muhiimka ee walka oolka ay ka tallaabsadeen shacabka iyo dowladda Soomaaliya, taasoo muujiyasa kartida iyo dhabar adeega, isoona ka tilmaamay intii dadka Soomaaliyeed ee in xanuun adeegsado kara walwalba markaas oo dhibaato ay ku gudbi karaan. Ulhayka Jamhuuriyadda uu tilmaamay qorshe dowladda Federaalka Soomaaliya ee ka eedan xoojiyowka iskaaladowka iyo wada shaqeeyowka dalalka midowga ee ka midaysan dalada bulshada Bariga Afrika, taasoo furan ee horumaryowka dhaqaalo ee nabadda, amniga iyo xasiloonida gobolka. Kulanka weyba ayuu ku qayb galay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Shahaada Maxamed Nuur Shahaada Midoobe, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Marwo Sacdiye Yaasiin Xaaji, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow iyo xubno ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo gobrogan haayeen kulankaas. Kulankan way baahakeeday helay guddoomiyaha baarlamaanka bulshada Bariga Afrika Usunrooga maalmooyinka dambe beledka Muqdisho soo kulamo shil duwan la qaaday mas'uuliyiintan ka sareyta dalka Xanasayti us markaas ka boogaday xafiisyadii shil duwan oon ka horeeyaan aqalka sare iyo saasoo kale golaha shacabka baarlamaanka. Kan yaway bayseeya kulankii saddexaad usoo kala kulma mas'uuliyiintii shil duwanaayay ee dowladda Soomaaliya hogaamiyay. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, raadiyaagii TV-ga Arlaadi, Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bidii howlgalladinka dambeeya ee dalka ka dhigay. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Abuukar Maxamed Xasan oo soo wartalada la wadaagay howlgalladinka dambeeya ka dhigay deegaano ka mid ah gobollada dalka Xaanaseyd oo guul muhiim ah ka sheegatay dowladda Soomaaliya toddobaadyadinka dambeeyay ama toddobaadkanba ka dhigay guud ahaan dalka iyana uu faahfaahin uu kabiyey.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu shukrinaynaa guushii una gaarsiiyey asbuucyada lasoo dhaafay, jabkii weynaayo khawaarijta Al-Shabaab lagu gaarsiiyey gobollada kala duwan ee dalka. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Jubbada Hoose iyo ciidanka Daraawiishta Jubbaland oo cibaadaystay oo u aaray qof kasta oo Soomaali ah ama qof kastaoo Muslim ah oo xaqdarre ay ku dileen khawaarijta Al-Shabaab. Asbuucan waxaa u aaray dhexdiisa ciidamada qaranka, mujaahidiinta, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Daraawiishta Jubbaland. Waxaan leenahay ma laa yashkurinaas laa yashkurullah. Qofka aan dadku mahad celin, Ilahay uma mahad celiyo. Waa idin mahad celinaynaa, waa idin duceynaynaa, waa idin bogaadinaynaa. Howlgalkaas halkaas ka dhacay, weerarka gaadmada inay soo qaadaan ay damceen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa Daraawiishta Jubbaland ay fashiliyeen, ayaa waxaa lagu gaarsiiyey khasaaro 200 oo maleeshiyada ku dhow markii laisku daro dhimashada iyo dhaawaca iyo maxaabiista oo isugu jiro Soomaali, ajaanib. Waxaan leenahay marka qof kastoo Soomaaliya oo dhibano u ah khawaarijta Al-Shabaab ha ku bishaaraysto jabkii gaara khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale Xudur meel u jirta 20 kilomitir ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sagaalaad qaybta 60aad, waxay ku cibaadaysteen dhagarqabayaal ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Halkaasna waxaa lagu dilay horjoogayaal iyo dhagarqabayaal ayaa lagu dilay, waxaana lagu furtay hub. Sidaasoo kale markii Jubbada Hoose dib ugu laabto, waxaa lagu furtay hub ka badan 100 qoray.
Oo isugu jiro waxuu ahay hoobiyaal, AK-47 iyo BKM iyo sabano ayaa halkaas lagu furtay, waana lagu cibaadaystay. Waxaan rabnaa marka inaan shacabka Soomaaliyeed guulaha aan gaarayno ay ogaadaan, ciidamadan ay ugu mahad celiyaan, sababtoo ah waxay ciidan u yihiin ayaga, waxay difaacayaan waa ayaga, waxay difaacayaan waa nafta iyo maalka iyo cirdiga ummadda Soomaaliyeed ayay difaacayaan, ayagoo fartoomaya xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam: "Man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid, man qutila duuna cirdi fahuwa shahiid, man qutila duuna maali fahuwa shahiid." Qofka asagoo difaacanaya nafsadantiisa la dilo waa shahiid, qofka asagoo difaacanayo maalkiisa la dilo waa shahiid, qofka asagoo difaacanayo cirdigiisa la dilo waa shahiid. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada waxay difaacayaan iyo xogaga difaaca deegaanka oo ah dad shacab ah oo isu xilqaama inay cadowga iska dulqaadaan, waxay u halgamayaan waxay tahay inay la dagaalamaan khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale horjoogayaal ayaa isku soo kala dhiibay ururka 26aad, guutada lixaad, qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Horjooga lagu magacaabo horjooga Maxamed Cabdi Caraaye oo dhowr iyo toban sano ka tirsanaa khawaarijta oo maaliyad u qaabilsanaa, ku magacaabna Kuntuwaarey, ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku sugan Buulamareer isku soo dhiibay. Sidaasoo kale horjooga lagu magacaabo Khaliif oo ayaa isku soo dhiibay guutada saddexaad, qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Horjoogayaashii maalmahan ugu dambeysay soo dhiibayay ahayd. Asbuucan waxaa ciidanka, waxaa shacabka Soomaaliyeed farxad ugu filan guulihii laga gaaray Bakool iyo Jubbada Hoose. Asbuucii lasoo dhaafan waxaa farxad ugu filan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Galguduud guulihii laga gaaray. Asbuucan soo aadan waxaan rajeynaynaa in jab weyn laga gaarsiiye khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay usoo jeesteen sida ay idin baabi'i lahaayeen, idin xasuuqi lahaayeen, intii aysan gacanta geesiyaasha idin soo gaarin. Shacabka iyo dowladnimadiina dib ugu soo laabtay. Aad aa umahadsantiin, wabillahi tawfiiq.
Guddoonka goloshiibka baarlamaanka Soomaaliya oo biladka Muqdisho ka sugatay guddoomiyaha baarlamaanka dalada bulshada Bariga Afrika Cusmaan Cabdulaahi Ufurow iyo faahfaahiyay qodobkaas.
Gudoomiye ku-xigeenka lamaad ee minka shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, iyo garoonka caalamiga ee diyaarad degeenka Aadan Cadde International Airport uu ku sagootiyey guddoomiyaha baarlamaanka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika iyo wafdi is hogaamiyay oo maalmoogii laha dhaafi booqasho rasmi ay ku rogeen beledka Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waliina guddoomiyaha lamaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya uu si ka weheliyay sagootinta guddoomiyaha urur goboleedka Bariga Afrika xildhibaano ku shal socday lamada min ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Gudoomiye Cabdulaahi Cumar Abshirow iyo uu ku sugan gudaha garoonka diyaarad degeenka caalamiga ah Aadan Cadde International Airport iyo mayba uu warteelada in sheegay in baarlamaanka Soomaaliya ay sharafan hata inay booqdaan baarlamaanka urur goboleedka Bariga Afrika.
Mudan guddoomiye, aad u mahadsan tahay. Maanta waan kusii gotinaynaa, waa ku faraxsannahay booqashadaada rasmiga aheed aad ku joogtay Muqdisho labadii maalin ugu dambeysay. Waxaana filaya inaad khibrad badan ka heshay labada aqal ee baarlamaanka iyo dhammaan Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed. Waxaan mar labaad ku dhahaynaa nagu soo laabo hadduu ilaa yidhaahdo, annagana hadduu ilaa yidhaahdo wixii aad waana waa soo diri doonaa sagaalka xubnood hadduu ilaa yidhaahdo. Geemiskan waa ka qayb qaadan doonaa, waana wada shaqaynaynaa. Waa mahadsan tahay.
Cusmaan Cabdulaahi Furow, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Golo wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo geeka kulansho toddobaadlaga hayo weeldhadan iyo ka ansixiyay miisaaniyadda sanad dowladeedka 2028. Bashiir Maxamed Cabdulaahi iyo faahfaahiyay qodobkaas.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo geedka weeldhaday kulanjo toddobaadlaha ayaa weliba laka ansixiyay xisaab xirka hay'adaha dowladda sanad maaliyadeedka 2028, kaasoona safaafaasanagay xanaanka laga isticmaalay iyo weliba habraacyada shalduwan oo laku meel mariyo xisaab xirka. Shirka golaha ayaa weliba gudoomiyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo sidoo kale laku meel mariyay heshiis afgarade oon dhexay wasaaradda kalluumeysiga iyo weliba dhaqaalaha buluuga iyo weliba shirkadda dekedaha Abu Dhabi ee Ports Group. Golaha wasiirada ayaa warbixin ku saabsan dagaaladii horumarinta bili Luulyo kadhi degmada Luug iyo weliba ku dhageysadeen wasiir dowlaha wasaaradda deegaanka iyo weliba isbeddelka cimilada xukuumada waftuda dowladda meelasayeedan dartiyeedan xukuumadda dangaran iyo kaaladaas dowlad goboleedka Jubbaland iyo ka guuleysatay habadroojo weliba dhabkii kadhii wadahadalada laha ka hadli. Golaha iyo wasaaradda amniga gudaha iyo gaashaandhigka ku dhageysaday warbaahin la xiriira amniga guud dalka iyo weliba dagaalka lagu cirib tiraxaya Al-Shabaab ka dareera qaar kumada gobolada dalka, weliba guulaha ka bogaadiyeyna ciidankiyo ku diireen safeewka Al-Shabaab.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo amarka b intii la xoojiyay dagaalada la kala jara maandooriyaha. Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir waana eedoga beledka Muqdisho, iyousa kudahwii howlgal ka qobaday maandooriyiga kaasayta oo laka fuli degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Wayba salaamo ammaanka caasimaduusa ka maray intii oo markaasayti lama jibaaraan dagaalada iyo kala jaran maandooriyaga kaasayti oo dhibaatada ka ee bulshada iyo guud ahaan sida gaarka ee barbaarta Soomaaliyeed oo waana hanasayti nolole ka ridi. Gudoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo marar badan uusa ka muuqday wartalada soo kuduhu arrimo la xiriira maandooriyada iyo saasoo kale la dagaalamo ku walyaabo xashiishka ee.
Maamulka degmada Cabdilcasiis iyo hay-adaha amniga oo runtii ayagoo iskaashanayo si wada jir ah u sameeyey howlgal lagula dagaalamayo khawaarijta, daroogada, kooxda anshaxumada iyo shaqo tuugada burcadda ah, ciyaal weero oo ka socoto gobolkan Banaadir guud ahaan. Laakiin hadda waxaan joognaa saldhigga Cabdicasiis ayaan joognaa. Waxaan si gaar aan ugu mahad celinayaa runtii howlgalkii xalay ay galeen, ay runtii ku soo qabteen hubka aad arkaysiin iyo tuutihii iyo boliiskii iyo dharkii oo maaragtay ciidamada oo niman ku libisto ay waxaanay gabaad uga dhigeen ama ay xijaab uga dhiganayeen. Macal qorigii faalkaayo waa kaasaa, khamradii, xashiishkii, calaqii, kaniinigii, daroogo isaankeedoo kala maqnayn ayaa halkaasi ayaa lagu keydinayo, lagu aruuriyey. Intaan iyo in ka badanna way ku jirtaa Cabdicasiis gudaheeda haddii Ilaah yidhaahdo. Hay-adaha amniga runtii howl dardargelinta howlaha ay wadaan iyo maamulada degmooyinka waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin shaqadaas aad qabanaysiin, dalkiinna iyo dadkiina aad u qabateen, waana loo aayi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Maanta intaan yarka ah oo la soo qabtay ayaa waxay badbaadinaysaa intaasoo qof oo muslim ah oo Soomaali ah ayay badbaadinaysaa oo lagu dili lahay oo lagu daroogay lahaa oo mustaqbalkooda lagu baabi'i lahaa. Marka waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, hawshaa lasii laba jibaaro, ha la sii wado. Kuwan ayaga ana haddii Ilaah yidhaahdo maxkamad ha lagu geeyo ciddii lagu qabtay, in maxkamad lagu geeyo ay ku muteystaan xabsi iyo xarig ay ku muteystaan ayaan rajaynaynaa insha Allahu. Idinkana waxaan leeyahay hawshiina waa ku mahadsantihiin, sii laba jibaara. Haddii dee howlahan ay sii socdaan, annagu waasaan u bilownay sidii loo bilaabo calaqyadii lasoo gubaayey, xashiishkii la gubaayey, meelihii la gelayay, anshaxumada weli siday u taaganta. Cid kastoo istiraada dowladdu waa seexatay, dowladdu ma seexan, waa soo jeedaa, indheheedana way ku arkaan, gacanteedana way ku soo gaare saacad saacaadka ka mid ah. Marka adaygay kuu taallaa meesha aad geli doonto. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Insha Allah hawsha si laba laabno. Idinkana waan kaaga mahad celinayaa ciidankii booliisku halkaas taagan, taliyahooda saldhigga, guddoomiyihii degmada iyo kulliba waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin ayaan leenahay. Howlaha kaloo socdo oo lagu maaragtay ka socdo gobolka Banaadir guud ahaanna waxaan leeyahay waa howl aan ka wada mahad celinayno, maaragtay oon diyaarna u wadanahay har iyo habeen inaanu soo taagnaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay gulutoon sharaftale, intaas way bahana landoorka guda ee warka hamiineed ee telefishinka Hortelka Arlaade. Landoorka banaanka way baahusayaa Joe Biden, ulhayka dalkaasayta Maraykanka, oo uusa khudbad taariikhi jeedi shacabka dalkaasayta Maraykanka. Ulhayka Maraykanka Joe Biden iyo USA hamiignimadii xalay haytay markiin ka horeeytay shacabka dalka Maraykanka khudbadu sinjeedi soona markii uusa ka dhawaaqay tan iyo markii uusa ka dhawaaqay intiisa gebagabeeyey ololooshii doorashada ee madaxtinimo ee Maraykanka axadii hore, soona sheegay doorashada intiisa sanadkan iska ka heri. Biden oo uusa markaas khudbadiyay si toosa lanka daawaday telefishinada Maraykanka ee hamiignimadii xalay haytay helinimadii hore ee fiidkii iyo wayba uuse sheegay intiisa markan iska kaheri tartanka doorashada bilo Nofembar sanada 2024 dhiidood, sababtana yeeta welwel uuse ka qaba mustaqbalka dalshiisaas daraateena uusan tanaasuli shacabsha iyo guud ahaanba dalka Maraykanka intii markaas mustaqbal wanaagsan iyo rajayaan, saas daraadee uusan markaas gebi ahaanba tartankaas uusan maca salaameeyey. Waayahay gulutoon sharaftale, guudaan wayba milasayta ka gabagayay warkii hamiinada telefishinka Wartel Karlaada. Warkantiisu hawada ka jari weysina dareysayay waan Hasan Sareano Ibraahim Cabdulaahi Injineer MK iyana sanahay tangtiinu dib ku kulmaan waybasanka katabane sasiyaman Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.